Yar adiga maadan dhihin nolol baahiya ku noolin gurigeeda hadaa gashid urka adduunkaa kasoo go'maaya. Maxaa la dhihi jiriyo, dhulku wuu dhegdhegayaa gurigeeda hora. Walaasheeda addoon camal uga shaqaysataa, gabar shaqaale xitaa ma keensan karto. Ma adigaa dhihin, Ramlo? Ma adigaan dhihin? Ilmaheyga yar adiga maadan dhihin nolol baahiya ku noolin gurigeeda hadaa gashid urka adduunkaa kasoo go'maaya. Maxaa la dhihi jiriyo, dhulku wuu dhegdhegayaa gurigeeda hora. Walaasheeda addoon camal uga shaqaysataa, gabar shaqaale xitaa ma keensan karto. Ma adigaa dhihin, Ramlo? Ma adigaan dhihin? Ilmaheyga yar adiga maadan dhihin nolol baahiya ku tan kaleeto, ciwaanka ugu weyn oo GB-ga ah oo maxaa la dhihi jiriyo, Naxwo Ramlo camale iskaaga dhigtaa leegu soo qori jira, adigaa iskale. Haddaa hilmaamsan tahay haddii kaleba, ciwaankaas adaa caadi video isku soo dhigi jiray, friendsna waan ka ahaynay. TikTok xayeysiintiisa u raadinayay ileen saadaa u dabagalaba adigaaba maxaa la iskalaho GB-ga adaa ciwaan walba leegu qoro. Intaa luuq u gashaa waxaa leedahay iska daay gabadha masaakiinta ah, gabadha masaakiinta iska dhaafa asxaabe. Gabadha maanta waxaa kugu haysta waxay tahay ilmaheyga waaye. Aniga maanta haddaa caatintaada mujeedaa iyo maxaa la dhihi jiriyo iyo maxaa la inaa kugu dhegdheg haddaa baahnaa lahaa, dhowr mar adigoo i cay, dhowr mar adigoo been iga sheegay, intaa meel kuusoo fadhiistaa kula dagaal lahaa abaay. Horta midda koowaad, hooyana cunugeeda kama kaftanto. Ilmaheyga haddaa xafaayad dukaanka caadi ugu soo gado iyo hadday ii baahnaadaan yaa iyo hadday ii baahnaadaan, anigay anfacaysaa, ma fahmaysaa? Aniga ilmaheyga kama kaftamo. Aniga ilmaheyga waxaa waa labadeeda. Ilmaheygan afkaa ku caysay way kugu yaalaa, soo maaha? Maalinkaa Xamar imaado ani adig sheekeysanaynaa, sheeko meeshaasay noo taalaani. Adiga aniga dadka ku dabagonta miyihi. Qof hadday u sheegto, halka qof waa la gariye, ma aaminaysid, laakiin qof labaad, qof saddexaad, qof afraad, qof shanaad, maxaa halaaska daliilka kale u raadinaa? Maxay tahay? Anaha itaaban kuma taabanaya ahay. Haddaa maanta aa baahnaa lahaa qof inaa maxaa la isdagaalno iyo qof inaa ku dhegdheg haddaa baahnaa lahaa, mar horaata waxaa waaye attention raadis iyo balaayo cilmi gal lahaani, mana u baahni. Qaladkaas waa iga dhacaya dhahday, maxaa lahay, hay dhaafto. Qaladka kaa dhacmaa, qaladka soo kaaga dhici karaa. Ani maanta haddaa Maxamed Yariisow habaryartaa u ahay, haddaa meel usoo fadhiisto aan dhaho gabdhaha oo aan ku dhaho Maxamed saan waa kan waa, haddaa dhaho qalada igu taha, weliba ceeb aan dhammaad lahayn, koos cunug yar waa dembi. Waxaa la dhihi jiray oo dembile aniga galaa mooyaane, sibiyaan wuxuu kala ogyahaa ma laha. Jabri mustaqiina waa saa, waa sibiyaan, waxay ogyihiin ma laha. Yaa marka cunug ilmo hooyo dhashay inaad meel oo dad dhan aa ku wada dhahda saansaan waay kan waa ceeb, waa naag weynaa tahay, waa dhali kartaa ilmaheyga kuma. Marka cunug ilmo hooyo dhashay inaad meel oo dad dhan aa ku wada dhahda saansaan waay kan waa ceeb, waa naag weynaa tahay, waa dhali kartaa ilmaheyga kun maraa dhali kartaa, kun mar aa dhali kartaa. Ilmaheygaana yaa aniga kama kaftamo, sida runta ah ilmaheyga kama kaftamo, waxaan ka jeclahayna ma lahan. Maanta ani waalidkeyga, wallaahi oo bilaa tala, hooyaday maanta waxay dhahdaa laaf soo kortid naftan kaa jari, waan ku diliyay dhahday. TikTok ana caati mari, waa shaqaysataa, shaqadaada wado. TikTok haddii ilmaha la caayo korka maa ka go'ay, iska dhaaf. Aniga dadka le ugu bahdilaya dad isnaqaano oo asxaab aan ahani waay, ayadana igu bahdilad waa dad oo asxaab ay yihiin. Dadkan hooyo raac waa waxay la dhaho inay qaataana laga yaabaa. Ani ilmaheyga meesha haday imaadaan maxaa ka aamusiyaa dhe hooyo. Marka waxyaabaha qaar ceeb waaye. Waxaa la dhihi jiray oo meesha loogu cayni waa gabar oo taqaaniin. Aniga dadka loogu bahdilaya dad isnaqaano.
Naxwo waxay.